Qaar ka mid ah mas'uuliyiin iyo shacabka beesha Dagoodiye ayaa xaflad cashi sharaf ah ku casuumay qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka socday dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka tirsan isla beesha Dagoodiye. Raxma Guuliye oo ah wasiirka haweenka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiir ku-xigeenka kalluunka iyo kheyraadka badda Soomaaliya Cali Ifiye iyo sidoo kale xildhibaan Cali Cadow ayaa ahaa mas'uuliyiinta loo qabtay casho sharafka. Madaxda halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay beesha in ay midoobaan, waxayna u mahadceliyeen madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha ayaa ku tashatay in ay danahooda ka shaqeeyaan ayna isku keenaan dhammaan shacabka Dagoodiye. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xildhibaanka Ceeldhaas Mudane Aadan Keenaan Weheliye.
Marka walaalyaalaheena noo imaadeen Dr. Ifiye iyo Raxma iyo walaalkay Hadow Jibriil, fursadda hadda halka arkaysiin galabta halka laiskugu imaaday waxaa waaya inaan idin soo dhaweyna, waqti dhowna aan iin noqon doono marti dhinaca kale. Ilaahay hadduu yidhaah. Waxaan u malaynayaa detailkooda inaan gala ma rabo. Maandhow guddigii aaday Jigjiga oo hogaaminaya governorga Wajeer, waxyaalo badan baa looga soo hadlay, waxyaalo realization u baahanaa jiro, road map ah. Maxaa iska tag ma aheen, gobolka iskaga tag iska soo noqo ma aheen. Waa in laga hadla economic empowerment iyo unity of purpose.
Walaalayaalkay, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta ka bacdina hiigsigayn waa caddaan doona insha Allah. Aniga haddaan siyaasad soo galay oo liisoo doortay, laakiin muddona waa ku dhex jiray. Marka waxyaalo qaarna waan fiirsanhayaa, waxyaalo qaarna waa tolka waa la dhex imaadi doonaa, laakiin hiigsigaa noo caddaan doona markaan ka bacdi si aan laisugu wareerin insha Allah. Soo dhowaada walaalayaal, thank you.
Mabda meeshaan isku imaadno waxaa weeyaan in aan walaalahayn soo dhaweyn, sharafno. Way sharafsan yihiin, waa dad madax ah. Magaca qoyskan ayay maaragtay meel kale ku mathalaan, shaqo badan ay qabtaan, waad maqasheen. Waxaa ku badbaada ummadda halkanba hataa ka tagto xaggaa joogta. Sida wasiirku uu sheegay, soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Tolkiina ayaad dhex imaadeen, halkan dad baa in jooga, dal baad maaragtay qayb ka leedihiin. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Soomaalidina inayna sharfayso waxaa aan ku ogaanay sida noola soo dhaweey dowladda iyo dadka halkaasi joogay noo soo dhaweeyeen. Waxayna yidhaahdeen wabarka wuxuu ku muteystay sharaftaasi horta sidii looga dambeeyo oo 10 oodii qabayl kale maaragtay ay garab ordaynin oo beeshan wixii dhaqan ku saabsan isaga kaga dambeyso. Iyo tan labaade, sidii asagana ad u yahay nin un faraayo nabad.
Keliya waxaan u imaadnay un in walaalaheen aan isla cashayno oon isbaranno oon isla dardaaranno wixii aan isla qaban karno. Hadalkii oo gaaban, I think intaas keliya waaye.
Waxaan u mahadcelinaa dhammaan dadka walaalaha ah runtii oo sida wanaagsan noo soo dhaway, Mheshimiwa Kaynaan iyo dhammaan xildhibaanada inta fadhiya intaba waad mahadsantihiin. Wixii khilaaf oo jirana xagga iska dhiga. Sharci waxaa jira oo yaanyuurta ay leedahay, hilib haddaad u tuurta midda qaadata unbaa, kuwa kale waa iska mogtahay. Adinka marka bahasha waa lagu tartamaa, waa la ninkii qaatay xalaal calayka la yidhahdaa, hore loo socdaa. Marka aniga waxaan qabaa xalaal calayka isu dhaha bahashe hore noo wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka waxaan rabaa inaan inga waaniyo firaaqaas wuxuu keenaa kala daadnaansho iyo anagoo waxbana waxay ku helin. Markaa soo dhowaada, garabkiinaan nahay, walaalihiinaan nahay, wax yaroo naga dareenteenna waanu istiri doonaa. Marka sidana laga raban waa noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Run ahaantii Dagoodiye fursadda uu ku haysta waddanka Soomaaliya waxaa kow ka ah dhammaan waxaan ka midaysanahay aan ku jirnaa dowladda federaalka, haddii aan leeyahay shaqaalaha rayidka, haddii aan leeyahay shaqaalaha maamul goboleedka. Dhanka ciidanka waxaan leenahay saraakiil, waxaan leenahay ciidamo oo ka kooban afarta ciidan ee Soomaaliya.
Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.